Cashuurta bini aadamku waa inta badan ay qaadaan waa income tax bay u badantay. Cashuurta marka la qaadayo, miskiinka yare xoogsaday ee dhididay ee mushaharka qaatay, dowladaha Yurub iyo meelaha kan 30%, 40%, kuwa ugu yari oo liberal democracyga Maraykanka iyo meelahaasi 17% meelahaasay qaadaan. Kuwa social democracygiina ilaa 40% bay qaadaan. Markaa miskiinku wixii hanti soo galay, mushaharkaagaad shaqaysatay, maalan ka soo qaad 10,000 baad shaqaysatay, 40% bay dowladdu la hadhaysaa. Maxaa kuu soo hadhay? Haddii 10kii kun ay afar la kacday, maxaa soo hadhaya? Lix baa soo hadhaya. Lixdaasaa haddana markaad suuqa wax ka iibsanaysa VAT waxa la yidhahdaa la qaadaa. Shay kastoo aad iibsato, maalan Scandinavian kuwa 25% ba haddana dib lagaaga qaadaya. 25% kale markay la tagaan, haddana maxaa kuu soo hadhay? Yani waxa adigaba kugu soo baaqi noqonaya wuxuu noqonayaa wax yar yar yar. Can dulmin baana lagaaga qaadaya, xoog xoog ah. Kuwa xoolaale maxaa iyaga lagu samaynaya? Incomekii sanadkan soo galay baa cashuur yar laga qaadaya, marka laga reebo loopholes badan oo kaloo ay samaysteen oo ah inay investment sameeyeen. Kan waxaa laga yaabaa in la yidhahdo shirkadaha ugu waaweyn raggale in la yidhahdo sanadkan cashuurtiisu zero bay ahayd. Oo maxaa dhacay? Waxay leeyihiin intaasoo investment u sameeyey, intaanoo caynkan u sameeyey, income saasii ma jirin. Haddiiba laga qaado, waxaa laga qaadaya, waxaa la leeyahay ninkani bilyan dollar buu haystay, 1 milyan buu faa'iiday. Milyankaasaa laga qaadayaa uun 40%kii ama 30%kii wixii la qaadayay. Oo halka bilyanna waa usuushii bay leeyihin, iyada laga qaad maayo, waa wixii uu hore u helay. Sanadka dambe milyankiina wuxuu ku biiraya waxaan cashuurta laga qaaday. Markaa sanad walba isaga waxaa laga qaadaya inta markaa soo gashuun, intii hore se laga qaadi maayo. Ama shareecada islaamiga ah, shareecada islaamiga ah waxaa la qaadaa hantida qofku haysta ee asnaaftii uu Qur-aanku sheegaya ama diintu ay sheegtay oo dhan ayaa 2.5% laga qaadaa. Walidalik waxay yidhaahdaan Maraykanku wuxuu cashuur qaado oo dhan marka laysku daro waxay u dhigantaa bay yidhahdaan, haddii nidaamka islaamigaa lagu xisaabiyo, 3% bay u dhigantaa bay yidhahdaan. That means sharciguna wuxuu qaaday maxay? 2.5 laga qaaday dadkii haniga ahaa oo la siiyey dadkii foqorada ahaa. Iyaguna waxay qaadeen wax 3% u dhigma oo laga qaaday inta foqorada ah nafta laysugu keenay, inta aqniyadana wax yar laga qaaday. Idan cadaaladdu waxay ku jirtaa dunida marka la eego kan islaamigaa bay ku jirtaa. Laakiin innagu waxaynu rumaysannahay diinta inaan lagu dhaqmi karin, dadka in cashuur laga qaado, dowladdu cashuur la-aan inaanay noolaanin oo systemku cashuur la-aan inuu baaba'ay. Waxaasoo dhan waa jahligeenna. Soo duuduuba, waxaynu leenahay si dadku uu u noolaado, qofkii danyartay aan waxba haysanin can tawcin buu qofkii waxhaystay u bixinayaa inuu 2.5% hantidiisa ka bixiyo si bulshada looga waayo wax foqoraa. Ficlanna haddii siduu sharcigu sheegay loo maamulayo, faqiir lama heleen. Tusaale basiita, Doctor Shina waxaa layga sheegay inuu tolkii u tegey, dabeetana wuu yeedhay inay sakada bixiyaan. Reerihii qayb ka mid ah reerkii ayaa aqbalay, odayaal buu sameeyey, sakadii bay qaadeen. Soo liisgareeya buu yihi dadka foqorada ee reerka ku jira. Waa la soo liisgareeyey. Dadkaasi sidii ay u kala liiteen buu wax u siiyey. Ciddu wax siiyo waxay ku talagaleen inuu noqdo qof isaguna sanadka dambe zaka bixin karaya. Reerkii siday u wadeen, reerku wuu faqri beelay. Markaan le wuu faqri beelay waa maxay? Dhammaantood waxay noqdeen dad zaka bixin karaa. Dhammaantood waxay noqdeen maxay? Dad zaka bixin karaa. Waa model yaroo kooban waxa aan tilmaamaya, maaha model umadeed, waa model weliba reer miyi ku saabsiisan, maaha dad xoolole iyo lacagle iyo kale may ahayn. Taasi waxay tilmaamaysaa zakadu inay tahay maxay? Nidaam takaaful ijtimaaciya, qaab bini aadamku uu wada noolaado, qaab bulshada looga tirtiro inuu faqrigu jiro, qaab ay u dhici karto inuu dadku mustawe uu soo gaadhi karo dhammaantii inuu noolaan karaa. Intaa waxa dheer dee jannadii iyo aakhire iyo wixii Ilaahay ballan qaaday iyo barakadii xoolaha lagu gelinayo, nimaaga namaagii ku dhacaya waxa kuu soo hadhayna waa dhankeedii. Kama warramayno markaa fawaa'idii diineed ama aakhiro ama ajar ay lahayd kama warramayno, lakiin waxaan leenahay manaaficda dunawiga ku jirtaa waxay tahay waa system samaynaya Inay bulshadu hesho takaaful ijtimaaciya oo ay isku fillaan karto iyadoo aan cid kale wax weydiisan. Waa haddii maxay sidii loogu talagalay ay u socoto.